Majeerteen oo dhan wuxuu ku dadaalayay sidii maamul uu Dhulbahanta u yeelan lahaa, sidii uu meel keligii u istaagi lahaa, sidii uu meel keligii ugu doobin lahaa, sidii uu meel keligii ugu dhaqlayn lahaa. Laakiin dhalinyaro fara badan baa maanta waxa ay bilaabeen in ay adhaxda ka jabiyaan garaadadeennii. Okay, aan ku horeyno. Dad fara badan baa maanta jira oo magacyadooda laysoo sheegay oo liis dhan oo aad iyo aad u dheer. Liiska hadda haddaan dhaho sawiradan aan ila wadaagaya, bal fiiriya. Kow, wasiir waxaan arkaa Maxamed Caydi Dirir, halkan Biladhig baan arkaa iyo dhammaan dabaqoodhi joogay magaalada Garawe. Dhammaan horta raggan magacyadooda aan ku akhriya, dhegeysta, bal hal mar iga dhegeysta dadkan maanta saxaafadeedka soo saaray. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha haddii ka joogtaan, war bal soo dhowaada. Weliba tolkay Dhulbahantow, bal soo dhowaada. Tolkay Dhulbahantow, maanta adhaxdan ka jabnay. Adhaxdan waxaa naga jabiyey dadkii dadkeena ina matalayay, Puntland inagu matalayay. Dhowaan waad ogeydeen in isimada dowladda Khaatumo ama isimada gobolada SSC, Sool, Sanaagi, Cayn ay ku dhawaaqeen in ay walaalahood ka baxeen dowladda Puntland ay ka baxeen. Horta hal mid baa ina weydiinaya. Majeerteen wuxuu ku dhintay, wuxuu dakanada u galay in Dhulbahanta uu maamul yeesho, uu gaar u istaago. Hal mar dabcan waxaa jirta waxyaabo masiiri ah oo aan la bedeli karin. Majeerteen oo dhan wuxuu ku dadaalayay sidii maamul uu Dhulbahanta u yeelan lahaa, sidii uu meel keligii u istaagi lahaa, sidii uu meel keligii ugu doobin lahaa, sidii uu meel keligii ugu dhaqlayn lahaa. Laakiin dhalinyaro fara badan baa maanta waxa ay bilaabeen in ay adhaxda ka jabiyaan garaadadeennii. Okay, aan ku horeyno. Dad fara badan baa maanta jira oo magacyadooda laysoo sheegay oo liis dhan oo aad iyo aad u dheer. Liiska hadda haddaan dhaho sawiradan aan ila wadaagaya, bal fiiriya. Kow, wasiir waxaan arkaa Maxamed Caydi Dirir, halkan Biladhig baan arkaa iyo dhammaan dabaqoodhi joogay magaalada Garawe. Dhammaan horta raggan magacyadooda aan ku akhriya, dhegeysta, bal hal mar iga dhegeysta dadkan maanta saxaafadeedka soo saaray. Magacyada xubnaha soo saaray war-saxaafadeedka waa Doctor Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka Puntland; Maxamuud Caydi Dirir, wasiirka warfaafinta; Doctor Rashiid Maxamuud, wasiirka kalluumaysiga; Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Faarax Cawad Jaamac, xildhibaan hore oo dowladda federaalka; Xasan Yuusuf Majabe, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha; Shaakir Maxamed Guuleed, wasiir dowlaha qorsheynta; Ismaaciil Saleebaan Geele, wasiir ku-xigeenka amniga Puntland; Cali Cumar Caarshe, Cali Cumar Caarshe waa Nimco Caarshe walaalkeed, waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda; Khadar Faarax Axmed, wasiir ku-xigeenka howlaha guud; Axmed Ibraahim Cawaale Axmed Biid, wasiiru dowlaha; iyo Maxamed Axmed Maxamed Dubays, xildhibaan hore dowladda federaalka; iyo Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Caananuug, xogayaha guud ee wadaxaajoodka arrimaha federaalka; iyo Abubakar Geele, guddoomiyaha hore gobolka Sool. Dhalinyaradan ama dadkan halkan ku sugan aan magacyadooda inii sheegay dhammaantood Garaway joogaan, dhammaantood Garaway ka doobiyaan. Ninka ugu hooseeya 14 nin baa maanta war-saxaafadeed soo saaray iyaga oo leh waraaqdii garaadadu ay soo saareen waa ka kac. Ilmaadeerayaalow, garaadadeenna miyaa ah dad xun? Garaadadeenna miyaa ah dad inkaar qaba? 14-ka nin only saddex nin baa ka dhiman. 14 baa hadda la haya, saddex ninna waa saacadaha inagu soo aadan waa la helaya. 17-kii xildhibaan ee aan dowladda Puntland ku lahayn iyagoo feeg ah baa Deni baa xulay, Deni baana doonaya inuu doorasho ku galo. Hadda bal waxa ay soo saareen bal fiiriya, bal waxa sida ay garaadadeena u bahdilayaan bal fiiriya. Dhegeyso, isugu yimaadeen Garawe xil hore soo qabtay iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Dhulbaantay lagaga dooday. Aye, waxay dhahen waa in waraaqdii ka soo baxday 27 bisha qaar ka mid ah ee musharaxiinta dowladda dhammaantood waxay leeyihiin garaadada beelweynta Dhulbaantay waa munaafiqiin, waa beenawaasiin. Anigu waxaan odhan lahaa nimankan war ilmaadeerayaalo, maanta Majeerteen muxuu ku dhintay? Muxuu dekanadaa u galay? Inaan meel istaagno soo uma gelin. Majeerteen wuxuu u dagaalamay, wuxuu dekanadaa u galay in Dhulbahanta gaar uu istaago, in Dhulbahanta uu halkaa ka doobiyo. Laakiin maanta inaynu isla meeraysano maxaq baa? Maxaq baa maanta inaynu isla meeraysano? Maxaq baa maanta inaynu isla meeraysano oo saa isla wareegno? Maxaq baa? Maxaq baa maanta in xiniyaha nala qabta? Maxaq baa? Okay, waxaan ku horeynayaa nimankan magacyadooda aan sida tooska u aqaano. Nimankan waa Dhulbaante dhammaantood, wallahi waa Dhulbaante.
Abubakar Cabdiraxmaan Geele, guddoomiyaha gobolka Sool, waa Biridhig weeye, Bilidhig weeye, iyo dhammaan nimankan dhan waa Dhulbahante. 14 nin baa la hayaa, halka saddex keliya Fahiime Qujiye, laba kalaa lagu soo daraya. 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante oo feeg ah baa Puntland kuu fadhin doona. Ilmaadeerayaalow, waxa aynu ku dhimanay, waxa aynu ku dagaalanay, waxa magaaladeenu u burburtay maxay ahaayeen haddii aan Puntland ka mid ahaanayo? Bal ii sheega maanta cuqaasheenni, garaadadeennii sharaf iyo karaamada lahaa, halgankana hormuud u ahaa, dhallinyaradeenii aan curanin, maxay ku dhinteen? Yarkan hadda ugu hooseeya waxaa la dhahaa Abubakar Cabdiraxmaan Gele, gudoomiye Bridig baa la dhahaa, si fiican baan u aqaanaa. Yurub ayaa laga soo tarxiilay muddo hore. Yurub buu galay isagoo yar buu Yurub galay, sharcigu waayey meesha isuga noola, waa lasoo tarxiilay. Ninkan ugu sarreeyana nin kolley muddo xanuunsanaa weeye, haddana wasiir baaba laga dhigay, wasiirka caafimaadka. Ilma adeerayaalo, bal waayahay, maanta haddiina la weydiiyo Dhulbaanta muxuu ku dhintay, muxuu ku dagaalamay, bal yaa ii sheegi kara? Qoodhin iyo xeradin xinintii maanta yaa oran kara Dhulbaanta waxaas ku dagaalamay, Dhulbaante muxuu ku dagaalamay, Dhulbaanta muxuu ku dhintay? Bal yaa ii sheegi karaa? Ileen waa tan oo xaydha jecli beerka jecli baynu nahaye, bal yaa ii sheegi karaa maanta waxa aynu ku dhimanay, maanta waxa aynu ku dagaalanay, maanta waxa aynu ummadeenni u barakicinay, maanta waxa aynu kumanaan iyo kumanaankaasi ay maanta god ugu jiraan? Yaa ii sheegi karaa? Bal qofka ii sheegi karaan rabaaye. Ilma adeerayaalow, bal Ilaahay baa inagu dhaarshay, nimankani miyaynan horgalla ahayn? Nimankani miyaynan ahayn? Tusaale ahaan, horgalka Hargeysa jooga afkiisii adinkiisaa laga nabadgalaa, laakiin horgalka Garawa fadhiya, in adeerow, maxaa waxa Majeerteen ay ka xishoodaan loogu soo dhiibaa? Hadda tusaale ahaan waraaqdan waxay soo baxday wax yar ka hor bay warbaahinta u qaybiyeen. Anigu waxaan garan waayey reer tolkay inay waalan yihiin, inay nacsiyan yihiin, inaan annaku wax kala nahay. Waryaaraheen Dhulbaante, reer tolkayow, maxaynu ku dhimanay, maxaynu u dagaalanay? Bal maxaynu ku dhimanay, maxaynu u dagaalanay haddii aynu halkaas weli kasii mid ahaanayno? Maxaynu ku dhimanay, maxaynu ku dagaalanay? Bal ii sheega, ilma adeerayaalo, qoodhiin iyo xeradeen xiniintiin, bal waxaad iiga warantaan waxaynu ku dagaalanay, waxa aynu ku dhimanay, waxa aynu halkaa ku joogno. Ileen maadaama garaadadeennii laga been fariimayo, maadaama garaadadeennii laleeyahay waxaasay sameeyeen, maadaama garaadadeennii sharaf iyo karaamada lahaa ay halkaa marayaan, maxaynu samaynaa? 17-kii xildhibaan ee Dhulbaante, ku farax ama ka nax, waa la xulay. Ina Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil baan hal mid leeyahay, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad. Garaad, waa la isbeen fariimay, saxiixaagiyo kuubiyaa la qaatay, shaambad baa laguu sameeyey, dhibaatadaas waa dhacday. Waxaan u sheegayaa ina Caydiid, Maxamed Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland ee xildhibaanka isku hadda isku sharaxaya, Caaqil Caliyare oo caaqilkiisa xataa uma imaan, wuxuu dhahay waa lay saxeexay. Waxaan u jeedaa nin kale, Bilidhig baan u jeedaa. Bilidhig waa nin Jaamac Siyaad oo reer Warsamaha. Garaajac Garaa Ismaaciil baa u saxiixilaa, ma waa laga dulbooday. Hadda waxaa laleeyahay saan weeye. Waayahay, Siciid Cabdulaahi Deni, wax kasta ma kaa yeelaa dee madaxweyne haddaad rabtid inaan ku waalanahay, inaan caqligaygu xun yahay, miyaa nagu dheeldheelaysaa horta? Miyaa nagu ciyaaraysaa, Siciid Cabdulaahi Deniyow? Siciidow, intaada nagu ciyaareen, bal in adeerow waxaad noo sheegtaa sababtaad xildhibaanadan feega ah Garawa ay u joogaan, idinkuna aad u daawanaysaan. Nin anigu garan waayey geelu meeshuu faantada ka cabay, meesha reer tolkayna ay duliyiin ku noqdeen garan waayey, horgallada ay ku noqdeen garan waayey, meesha reer tolkay ay duliyiin ku noqdeen garan waayey, meesha reer tolkay xiniyaha lagu qabtay garan waayey. Reer tolkay 1001 jeer baan waxaan dhahay, ilmaadeerayaalow aynu isbaadhno, ilmaadeerayaalow aynu isbaadhno. Hadda ninka maanta Garawa jooga ee horgalnimada wada iyo ninka Hargeysa jooga, dee laba horgal soo maaha? Laba kan Hargeysa iyo kan Garawa jooga soo laba horgal ma? Maxay isdhaamaan? Faratoon iyo ina Caydiid maxay isdhaamaan? Wax waxba. Bilidhig iyo ina Cambaashe maxay isdhaamaan? Waa waxba, waa isku cid, waa isku reer Warsame. War maxay isdhaamaan dadkaas oo dhan? War nin inaadeer, anigu waa wareeray, waa daalay. Waxa ay isdhaamaan ku farax ama kanax. 17-kii xildhibaan ee Dhulbahanto oo feeg ah ayaa Garawa laga qoray. 14 waa la hayaa, halka saddex keliya ay maqan yihiin. Saddexdaasina saacadaha nagu soo aadan baa la qorayaa. Dhulbahantow, ina ilmaadeerayaalo, muuqaalkan waxaad iga gaarsiisaan Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante. Garaad, hadalkeennii waa laga been fariimay, hadalkeennii waxba yahay baa laga soo qaadi waayey, hadalkeennii waxba yahay baa laga soo qaadi waayey. Aan kuu akriyo xubnaha u sharaxan xildhibaannimada. Waa Jaamac Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka.
Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta. Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf, wasiirka kalluumaysiga. Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Faarax Cawad Jaamac, xildhibaan hore. Xasan Yuusuf Majabe, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Shaakir Maxamed Guuleed, wasiiru dowlaha qorsheynta. Ismaaciil Salmaan Geele, Ismaaciil Salmaan, wasiir ku-xigeenka amniga. Cali Cumar Caarshe, Cali Cumar Caarshe waa Nimco Caarshe walaalkeed, gartay, waa Jaamac Siyaasooca, weliba reer Ciyakani, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Khadar Faarax Maxamed, wasiir ku-xigeenka howlaha guud. Axmed Ibraahim Cawaale Axmed Biid, wasiiru dowlaha. Axmed Maxamed Dubays, xildhibaan hore. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Caananuug, in Caananuug weeye, ilma Caananuug weeye. Iyo Abubakar Cabdiraxmaan Geele, waa Bilidhig ninkii la oran jiray. Dhammaantood waa Dhulbaante, dhammaantood waxay isugu jiraan Hawd iyo Nugaal. Weliba waxaa u badan Nugaal baa u wada badan, ragga u badanna waa Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad. Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad weligood ma daahirayaan, weligood. Ugaadhyahan waa Maxamuud Siyaad, dadka la isku dhaho Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad, weligood intay nool yihiin ma daahirayaan, weligoodna horgalnimay ku jirayaan. Sababtu waxay tahay horgallada hadda Puntland ku jira leefleefaya yaa ugu badan? Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan baa ugu badan. Weliba specially Cali Maxamuud baa ku jira, reer Warsamaa ku jira, reer Ciyaa ku jira, reer Kawlaa ku jira, kulli waa laga wada helaya. Ku faraxa makana Dhulbaanto waa inii sheegay Deni khiyaanadaasuu galay maruu dhaho gobolka Sool anaa xoreeyey. Haddana xildhibaanadii 14 waa la hayaa, halka saddexna la sugayay saacadahan ugu soo aaday. Ku faraxa makanax, garaadadana gaarsiiya, garaadada gaarsiiya. Garaad, Ilaahay baa inagu dhaarshay ina Garaa Ismaaciil iga gaarsiiya. Garaad, sharaftii iyo karaamadii aad ku lahayd beelweynta Dhulbahantiya Hartiba, garaad mideeyaad ahayd, waxaa kaa baabi'iyey ina Caydiid Dirir iyo Bilidhig iyo ina Caarshe, waa Cumar Caarshe. Ninkan Nimca Caarshe walaalkeed baa kaa baabi'iyey. Adoo Jaamac Siyaad madaxa u saaran ama Dhulbahante ama Harti madaxa u saaran, rag baa cimaamada kaa tuuray. Ina Garaad Salemaano adna rag baa kaa tuuray. Iga gaarsiiya garaadka guudna, rag aan ogahay baa kaa tuuray. Garaadadii Dhulbaante ee 14-ka hadalkoodii waxba waa laga soo qaadi waaya. 17-kii waa la xulaya, khasab. Ku farax ama ka nax, wallaahi bilaahi tallaahi, 17-kii xildhibaan ee Dhulbaante 14 baa la qoray, halka saddex keliya saacadaha nagu soo aadan lagu daray, 17-kana ay noqon doonaan.